Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadiya markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayna maanta. Qodobada ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya, ciidan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, Waare oo isku shaandheyntii labaad ku sameeyey golihiisa wasiirada, xisbiga Himilo Qaran oo bayaan ka soo saaray shirka shidaalka Soomaaliya ee London ka socda, Madaxweyne Farmaajo oo si cad uga hadlay shirka London ee shidaalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xasaanadii laga xuyuubiyey. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa goordhow. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha labaad 2019-ka. Kusoo dhowaada warkii ofisan. Ku dhowaad 500 oo ciidan booliis ah ay yeelanayso degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa tababar u soo xiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed. Ciidanka ayaa waxa uu tababar u socday muddo ka badan 7 bilood, waxaana ka qayb galay munaasabadda xiritaanka maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Baardheere. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidankan ka qayb ka qaadanayaan xureynta deegaanada Al-Shabaab haystaan. Sidoo kale saraakiisha militariga ee halkan ku sugan ayaa sheegay inay aad u soo dhaweynayaan in qaar ka mid ah gobolka Gedo degmooyinkiisa yeeshaan ciidan booliis ah tan iyo burburkii dalka ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay xiritaanka shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin muhiim ah dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, islamarkaana lagu kalsoon yahay, welina ay wado dadaalada dib loo habaynayo hanaanka garsoorka ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in shaqada ugu weyn ee hadda hortaala ay tahay dowladda dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lagama maarmaan u ah helidda garsoorayaal leh khibrad iyo daacadnimo ay si habaysan si habsami leh ugu gutaan shaqadooda. Waxauna sheegay in sanadkan gudihiisa golaha shacabka la horgeyn doono sharciga dhismaha guddigaasi. Cadaaladdu ma dhammaystirna inta guddiga adeega garsoorka laga dhisayo. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan howlgelino oo aan golaha shacabka horgeyno, ayaguna ay noqdaan dad wanaagsan oo sharafta dalkooda ilaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Xubnaha baarlamaanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan maanta ku yeeshay magaalada Jigjiga xasaanada ka xayuubiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan ay yeesheen baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa 12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi xasaanada kala laabtay, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xadgudub ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka. Xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyey ama lagala noqday ayaa waxaa ka mid ah afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee xilka ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiweli Jaamac ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da u sheegay in xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyey ay hay-adaha sharciga u saamaxayo inay la xisaabtamaan. Dhammaan xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyey ayaa kasoo qaybgeli kara kalfadhiga ay yeeshaan baarlamaanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu soo horjeeda siyaasadda ay dowladda Soomaaliya ku maamulayso Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay magaalada London geysay musuq iyo laaluush ay u doonayso inay ku joojiso banaanbax loogu soo horjeedo shirka shidaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada London. Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah mucaaradka sida weyn ugu horjeeda shirkaas ayaa si weyn u taageeray banaanbaxa ay qabanqaabanayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo dalalka Yurub si ay ugu horjeestaan shirkaasi, isagoo qayb ka ahaa dadka abaabulka shirka wax ka wada. UK waa dal xur ah oo dad Soomaali ee Soomaaliyeed oo xor ay ku nool yihiin. Kooxda Villa Soomaaliya waxaa isaga qaldamay reer UK iyo barakacyaashii. Ha guulaysato banaanbaxa.
Xaraashka batroolka Soomaaliya ka dhanka ah ha guulaystaan wadaniyiintu, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi oo fariin soo dhigay baraha bulshada. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay London u dirtay xubno uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cali Yare oo olole u galay inuu joojiyo banaanbaxa, isagoo u maray laaluush, waxayna arrintan qabsatay baraha bulshada. Bayaan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay shirkaas oo ay soo abaabushay shirkadda Spectrum. Shirkan ayaa lagu daahfuri doonaa bixinta shatiyo iyo iibinta xirmooyinka shidaalka oo ee gaaraya 50 blocks oo ah dhul ku teedsan 173,000 oo kilomitir square ah. Xisbiga ayaa sheegay inuu weli qabyo yahay qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ee ka hadlaya qaybsiga kheyraadka, islamarkaana aan weli taabagelin heshiisyadii dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Inkastoo war-saxaafadeed xisbiga Himilo Qaran uu soo daahay, haddana waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiso shirkaas ilaa laga gaaro waqti ay dhammaystiran yihiin dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii, dalkana uu u helo fadliyaar awood leh arrimaha maareynta shidaalka. Banaanbax looga soo horjeedo shirka lagu suuqgeynayo shidaalka Soomaaliya oo goor dhow ka furmay magaalada London ayaa ka socda iridda hore ee xarunta lagu shirayo. Dad Soomaaliyeed, sida sheegeen, kala yimid dalalka Yurub ayaa hortaagan halka uu shirku ka socdo, waxaana ay sheegayaan in ay si weyn uga soo horjeedaan in la bixiyo kheyraadka Soomaaliya xilli aysan jirin dowlad xoogan. Si kastaba, dibadbaxyaasha ayaa aad ugu yar sidii la filayay, iyadoo maalimahan ay socdeen guuxiyo ku saabsan banaanbax xoogan oo la qorsheynayay ayaa dadka kasoo hor muuqday hoteelka ay muuqdeen dad aad u yar oo aan xitaa dhammayn 100 qof. Qiyaas ahaan waxa uu muuqdeen 50 ilaa iyo 70 qof, inkastoo aan tiro rasmi ah laga hayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ah in dadka ay gadaal kasoo bataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay shirka muranka badan dhaliyey ee maanta ka furmay magaalada London ee xarunta dalkaasi UK. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirkaasi uu daba joogo shirkan ka horreeyey oo lagu qabtay dalkaasi, islamarkaana looga soo bandhigay cilmi baaris lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaasi lagu soo bandhigayo warbixin ku aadan shidaalka Soomaaliya, balse aysan jirin wax la iibgeynayo. Wararka ay sheegaya in la xiraashayo shidaalka Soomaaliya uu ku sheegay in aysan xaqiiq ahayn oo ay tabayaan mucaaradka dowladdiisa. Ma jirto shidaal la iibinayo iyo wax la xaraashayo. Shirkaas waxa uu daba joogaa shirkan ka horreeyey oo lagu qabtay ama lagu soo bandhigay daraasad lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbaahinta Soomaalida iyo kuwa kale ee caalamka ayuu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbaahinta dunida ayaa buunbuunisay wararka shidaalka ku saabsan, waxaana lagu leeyahay deyn, qaarkood caymis ayay ku jiraan si ay u helaan lacag iyo dhegeystayaal oo warkooda u gadmo, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sameeyey isku shaandhintii labaad muddo 2 toddobaad ah, xilli isu soo tarayaan cadaadis u kala kulmay xildhibaanada baarlamaanka. Magacaabidda cusub wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ayaa waxaa u badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, taasoo loo arko mid uu kaga hortegayo cadaadiska baarlamaanka. Xubnaha la magacaabay ayaa isugu jira shan wasiir, afar wasiir dowle iyo lix wasiir ku-xigeen. 22-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale uu Madaxweyne Waare u sameeyey isku shaandheen golaha wasiirada, kuwaasoo u badnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in meel duleedka ka ah deegaanka Goofgaduud ee gobolkaasi uu ka dhacay qarax khasaaro geystay. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay la kacday gaari dameer ay saarnaayeen haweenays iyo saygeeda, kuwaas oo ka soo jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kana yimid deegaanka Goofgaduud. Haweeneyda iyo saygeeda oo gaari dameerka watay ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana dhaawacooda la geeyey Isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, waxaana la soo sheegayaa dhaawaca ninka uu yahay mid culus. Inta badan waddada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Goofgaduud ayaa waxaa qaraxyo lagula eegtaa ciidamada dowladda ee mararka qaar waddadaasi isticmaala. Inta ayaan kusoo gabgeynaynaa war wixii dalkii daafac caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war midaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.